Kuwa anaga wacallaahood haddaan isla ognahay oo horgalla ahay oo laysku haysan jiray, iyagoo waaweyn oo hebelaa dhalay, hebelaa dhalay laysku haysan jiray. Nin nikaax xalaala ku dhashay oo sharaf leh oo diin lahu oo habartiisii adoogiis u duceeyeen, wallaahi dadkiisana kusoo duulumaayo deegaankiisa. Nin xalaal ku dhashay saas ma yeelayo. Aniga hadda waxaan aqaanaa inay hebel hebeleeye ma rabo, laakiin waxaan aqaanaa Ilaahaygooo niman ayagoo waaweyn laysku haysan jiro ciddaan mugii dambe xoog lagu kala wata, xoogaa lagu kala wateeday qoray maba jirin ee xogaa waa laysku muluq sheegtay. Habartuna nimay la rabooni moogta, habartana nimay la rabooni wixii iyo walax jiniyo horgala hoosay isku shukaansanayeen, mugay isku miriq beeleen kadib ismaharsanaaho ninkiina ur ay leedahay mogta. Waxaas waaye waxaa ku aruura iyadoo afarta koona meel dhaawac u qaadiinayna jirin. Waa dukii meeshaan muslim diriiraan, muslim diriiraan nahay, waa dukii ku gaarsiiyey xabad saa ugu wadeen. Muslim diriiraan xoolihiinii Alkowsar laga soo celiyey. Walaalayo, waa mahadsan tihiin, sidaasaan isku ognahay. Faatixa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.